Gabiley sanad ku dhowaad ayay talada dalka haysaa xukuumadda madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu baadhitaano kala duwan ka sameeyey guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase la yaab noqotay oo ah mid soo noqnoqotay in xafiiska hantidhowrka guud baadhitaanada uu sameeyey ay ku soo ururto marba in shaqaale hoosaad ka mid ah gobolka Gabiley xabsiga la dhigo, iyadoo tiraba intii xukuumaddu ay jirtay shaqaalaha kala duwan ee xafiiska hantidhowrka Gabiley ka soo xidhay ay yihiin ilaa iyo lix qof, kuwaas oo dacwadooda gaadheen ilaa heer maxkamadeed oo qaarna lagu waayey arrintii xadatooyada ee loo haystay, halka hal qof oo loo haystay kiisaska garowga oo ay cuneen madaxdii hore ee hay-adda kaydka raashinka lagu eedeeyey inuu isagu lunsaday, maxkamadduna ugu xukuntay xadhig dhan ilaa 2 sano. Sidaa ay u tahay, waxaa warbaahinta laga arkayay maalmihii ina soo dhaafay in hantidhowrku ku xidhay Gabiley qasnaji ka howlgelaya wakaaladda biyaha Gabiley, kaas oo aan ilaa hadda caddayn sababta ka dambaysay xadhiggiisa. Waxaa isna ka sii horreeyey oo muddo ku xidhan magaalada Hargeysa mas-uul ka shaqaynayay hay-adda shaqaalaha dowladda oo isna lagu eedaynayo lacag cadadkeedu dhan yahay $6,000, balse aanay weli ku helin dembigaasi. Tallaabooyinkan isxixiga oo aanu xog ururin iyo baadhitaano dheeraada ku samaynay ayaa daboolka ka qaadaya inuu jiro qorshe la doonayo in lagu ijaafeeyo sumcadda iyo sharafka gobolka Gabiley oo foosaar looga dhigay in marba shaqaale hoosaad aan lagu hayn xadatooyo caddaan ah lagu eedeeyo in Gabiley musuqmaasuq ka dhacay. Dalka Somaliland guud ahaan gobollada xafiiska hantidhowrku ka sameeyey baadhitaanada kala duwan ayaa inta badan ay jiraan mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo lagu helay arrimo musuqmaasuqa sida gobollada Salal, Saaxil iyo Togdheer. Haddana ma jirin hal qof oo loo xidhay fal xadatooyo xoolo dadweyne. Haddaba waxay isweydiintu tahay, Gabiley maxaa ka takooray gobollada kale ee dalka? Miyay uga nugushahay arrimaha gobollada kale, mise wax iska celinta ayaanay aqoon? Dadka arrimahan u dhuul daloolaa oo aannu ka waraysanay ayaa noo xaqiijiyey inuu jiro qorshe qaawan oo xukuumaddu si toos ah ugula dagaalamayso gobolka Gabiley, iyadoo la doonayo in lagu sumcad dilo sharafka gobolka iyo bulshadiisa. Gabiley ayaa wax musuqmaasuqday. Shacabka gobolka Gabiley ayaa isweydiinaya sababta keentay in xafiiska hantidhowrka shaqadiisu ay ku koobnaato keliya shaqaale hoosaad aan waxba galabsan oo marba bilo ugu jira xabsiyada, iyadoo marka dambena lagu waayo wax caddayna aanay jirin cid siisa magdhow loogu magdhabo sumcadda iyo sharafka qofkaasi la dacweeyey ee loo haystay fal aanu gelin ama galabsan. Shaqada hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland u xil saaran yahay ayaa ka ballaadhan shaqada lagu ballamiyey ee uu sida joogtada ah ugu hayo bilihii u dambeeyey gobolka Gabiley oo la tuunsan yahay xukuumadda maanta talada dalka haysa oo uu ahaa gobolka keliya ee gobolka sida hagarla'aanta ah codka ugu hibeeyey madaxweynihii talada dalka ka degay ee Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ahaatee, shacabka gobolka Gabiley oo iyagu hadda ku baraarugay tallaabooyinkan ayaa la filayaa in ay maalmaha inagu soo foolka leh ay ka hadlaan warbaahinta, caddeeyaana inuu jiro qorshe la doonayo in lagu sumcad dilo sharafka gobolka Gabiley iyo bulshadiisa xariirta ah oo la mariyo burush xaar leh, kaas oo Gabiley tusaale looga dhigayo gobollada kale ee dalka in meeshaasi musuqmaasuq ka dhacay.